Iyo hadalkii fadhiya war meeshii dabbaa ka qarxay iyana barnaamijkaasaan kugu sidaa meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Puntland. Horta waa meel xun bay xaaladdu maraysaa. Barnaamijyadaasaan dhex qaadi doonaa haddii eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada inaad nala wadaagto. Sana kale subscribe. Waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan rabaa intayna barnaamijyada aan idiin sheegayo aynaan gudagelin iyo xaaladaha qadarkan xaysiiska kadib baynu xaaladaha jeexjeexi doonaa. Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada fitamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda. Waaye waxaa bartay horta haddii aad arki jirteen wax la isku garaaco, hadda waxaa la isku garaacayaa wixii la odhan jiray madax dhaqameedkii iyo sulaadiinta. Waryaale, waxaan hayaa yar yaro Cali Barrood dameer qadiya qaado, gaari kale iska daa hadalkiisa, dameer qadiya qaado. Sulaadiin fara badan oo ciddaa ka badan baa la haddana mid kooraysan baa la keenay. Waxaa la yidhi nin baa caatoobay, haddana xiniyaha dheeraaday. Mid kale kuwi waree dheer hebelow, bal markaad caatooday adinka xiniyuhu idin dheeraan jiray. War qoladii Habar Jeclo ee madax dhaqameedka faraha badan lahay waxay ka dhexleen ama ay madax ka qabteen horumada iyada Cali Barre jiq baan isku nahay, war waxaad ka dhexesheen noo sheega sidaan dina soo kala gaarin intaana birta iska asay. War bal dameer qadiyaana qaadaa, shirka dameer qadiyuhu labuu qaadaa, afar suldaan baanu sii soconnaa. Waryaalehe, bal marka laba gashay aanu ku ciidhino dameer qadiyaha shirkiisa kakale xaguu fuulaya? Ilaa waa suldaanoo dameer qadiyaha nala fuuli maayo, waxaan wadanana waa dameer qadiya. Hoogan iyo haydaaradan iyo ibtiradan kaala allahaas meeshaa cibaa kasoo dhigan wey. Aynu ku noqono barnaamijkeena belebeer ma duban. Waxaa la sheegay nimankii horta Khaatuma fah bay yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen Garowga bartankiisa iyo halkii mid bahantaa taagan yahay xadkaygaa mara waa Majeerteen daakilkiisa iyo Garowga gudihiisa baa la galay. Xadkaygu halkaasuu maraa baa layidhi, halkaa meel aan ahayn ma maro ayaa layidhi. Waa tahay halkaa markay yidhahdeen Puntland arrintan yaab iyo lama arkaan ilii soo baxa iyo ummad indhe iyo dhegabala og eryana sade iyaga. Waxay la tahay bele beer ma dubana inay difaaca galaan ka maarmi maayaan oo ay dadkan daalimiinta ee meesha jabhaddan tuban si aanay bariiska iyo ciyaalka uga boodin ayaga iska ilaaliyaan, walla Puntland ka maarmi mayso. Barnaamijkaa haddaynu intaa kaga tagno, marka ugu daran waa halka xalay xilli dambe waxaa la bilaabay in la yidhaahdo ciidan Naaleeye Axmeda ayaa soo galay taliska guud oo saanad militari wata. Waxay yimaadeen halkaa. Warsangeli soo dhaaf, ma maqli ninkow, Warsangeli soo dhaaf, waa Naaleeye Axmed. Taliska Oog bay yimaadeen. Arrintan baraha bulshada la isla dhex qaaday. Haddaba sidee wax uga jira? Sal iyo raad arrintan meel ay ku leedahay ma jirto. Warbaahinta baa ka warramaysa, warbaahinada ugu waaweyn ama qorasa. Waxaan idiin sheegayaa dowladdu waxaanay xumayn ma xumaadaa. Kuwa waxaan qorayaa waxay joogaan dalka gudihiisa, kuwa waxaan ku hadlayaa waxay joogaan dalka gudihiisa. Arrin beena oo dadka shacabka reer Somaliland la geliyana yaalahay cashar waxay nagu filay wixii ka dhacay Burco aynu garanayno ayaa cashar la mooriyey oo laynagu soo dhex tuuro kaasaa horta nagu filay. Ayaamaan ugu dambeeyey waxaana dhex galgalanaya ciidankii huwanta oo loo qada kariyey, iyadoo dadka reer Somaliland dareenkiisa laga dhex kalluumaysanayo. Barnaamijyada labaynu kala qaadaya, labadaynu kala qaadayna waxa weeye, mid horta waa xaalad cadow kow, waa cadow isagu qaybinta bambaanooyinkan u qaybsan oo qarxiyey tii hore Burcoo kale, oo raba inuu kuwo kale oo dadka reer Somaliland isugu murgo uu qaybiyo. Waa cadow isagu taa u qaybsan oo shaqadiisa haysta. Midi waa doqoniino iyo liidnimo dowladdaa iskale. Waa maxay kuwa waxaan wada way aragtaa oo daah kagama gudboonaa. War maxay wuxuu ka qaban wey marka la dhinto ee wax burburaan ama wax murgaan ayaa firigfirig iyo qayle iyo hebelow hebelow iyo hebel baa ka dambeeyey loo jeedaa miya? Saydan bila abuuray arrimahan aan idiin sheegana waad ka war haysaa, waad la socotaan, waad aragtaa. Ha ka indhaqarsanina, ha ka indhaqarsanina. Haddii aad waxaan daah ku dadasaan oo idinkan durbaanka aad garaacasaanna, adeerow hana wareerinin ee noo sheega. Wardee yaa rabbi shaqo kule iyo Nebi Maxamed haysatee. Dhegaysta, kuwan gudaha soo gasha, kuwan gudaha soo gasha cad dameer iyo doofaar bay naga tahay. Haddaan shacabka nahay, haddaan nahay halgamayaashii SSB oo weli dibadda taagan, haddaan nahay G36, wallaahina ninkii halkaa ku aleegadayey markii talaxumadu nagu dhacday hilbaha iyaga, wallahi inaan intu gudaha iyaga soo galo xuquuqdayda soo doonanayo, hadday bog dameer ka caddaanayso iyo haddii kubadda la isku goynayo. Ee idinku nimanka dowladdaahu si aad waxaan u durbaantumaysaan oo wadaan waa labadeenna inoo sheegay. Haddii aydan waxaan wadin, wardee cadow baa inagu dhex jiro arrimaha faafinayo ku barnaamij bixinaya oo dad baa u adeegaye, aan arrimaha naga qabta. Horaan idin nidhi waxaad dhegaysataan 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 wuxuu noqdaa filan idinka soo wada baxo booga idinku noqda ayuu noqdaa. Waxaad dhegaysataan ee aad ka dhaga adagtaan intay wax qabashada leeyihiin aad ka meermeertaan. Waxaan garan waayay waxaad ka dhaxashaan, waxaan garan waayay waxa idiin dhintayso ayaan garan waayay. Anaan ku fogaanay dambena waaba ku fogaan ayaan rabaa horta inaan intaasoo tala bixina iyo maxaan u bixinaya war dalkan dee licjecla kale dalka anaa leh, dalka anaa leh male aniga dulliga halkaas soo istaaga markuu gaajooda taw soo odhanaya, markuu laba casho kala fuqana fak odhanaya, ilaahay iga iibsay. Male anaa leh, anaa leh, anaa riya anaa leh. Barnaamijka aynu ka nimaadno madaxweynihii iyo gadar iyo meesha faahfaahin kama hayaano. Dadkasi reer Somaliland ee xumaanta loo diray ee aan wanaagga loo dirin, mar waxay leeyihiin waa lumay cir, mar waxay leeyihiin amiirkii Bederba waa maqan yahay oo wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Spanish. Xaaladahaas way ka sheekeynaya. Waxaase moodaa dadku ilaahayoo aan dhibaatayna tusin, madaxdeena la kulmin, innagana la kulmin, durbaankaa inay garaacanayaan ayaad moodaa. Oo markaan ku leeyahay dowladdu dadka boorobagandada wada iyo kuwa kicinta wada way beertaa. Waxaad ogaataa qofka Somaliland yahdo war maxaa saa wax loo leeyahay oo wanaagga loo qaban waayo, waa qofka ku baaba'ayo ku dulmay, ee hooyadeedu wasa, ee caaya, ee cadowga soo raaca, ee u cadowgaaya baa kaka dhigay tag haddii aan arrimahan aan idiin sheegayo haddaydan weelayn ee sidii wax waalan dhegaysataan oo sida dabaysha taa ay ka baxdo idinka idin tahay. Aniga se khasaarayguma hoo. Waxaan isleeyahay war muwaadiniinta dalkaaga baraaruji si aan dalkaaga yam yam iyo qadaad weyn u. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka ka xiga soo geli doono waa odaygeeda balaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheeraad ah. Madhaba Ciidan Naaleeye Axmed leeyahay inuu taliska oo kusoo qurquray oo yimi oo halkaa lagu casuumay. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaynu si faahfaahsan uga warrabno. Waxaynu kaloo isla wadaagi doonaa, haddii eebba ogolaado, nimankii Warsangeli ee iska Firdhiye ka daba hadlay iyo hadalkii Firdhiye, war meeshii dabbaa ka qarxay, iyana barnaamijkaasaan kugu sidaa. Meesha la yaahdo Laascaanood iyo Puntland horta waa meel xun bay xaaladdu maraysaa. Barnaamijyadaasnu dhex qaadi doonaa haddii eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada inaad nala wadaagto. Sanadka subscribe. Waxaan idiin sheegayaa.